Soo bandhigay qalab cusub oo biyo lagaga dhalinayo hawada inagu meersan. Xafladan lagu soo bandhigay qalabka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay golayaasha qaranka iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Axmed Cali Shire ayaa ka waramay ahmiyadda qalabkani uu soo kordhin karo.
Run ahaantiina inagu biyo badan waynu haysanaa dhulka hoostiisa, laakiin lasoo baxa iyo safaynteeda ayaa waqti badan inagu qaadata. Ka caafimaad ahaan oo hadda kolley la igu yeedhayna waxa weeye in biyo nadiifa la helo waa muhiim, in biyaha la cabo baana ka muhiimsan oo runtii caafimaad ahaan nolosha biyay ku qotontaa. Waxaan horta kolley hadda uga faa'iidaysanayaa warbaahinta in caafimaadku uu biyaha ku qotomo oo qofka laga rabo ugu yaraan 8 litir maalintii oo biyaha inuu u baahan yahay cabo. Cunnada waxaa ka muhiimsan biyaha. Waa aragtay dhakhaatiirta markaa waqtida mar kasta haddaad indhaha ka cabanayso, haddaad skin ka cabanayso, waxaa la yidhahdaa biyo cab.
Dhanka kale isaguna wasiirka duulista iyo hawada Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isaguna ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay. Gebagabadii farsamo yaqaanada hawshani waday ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo adeegsanayo iyo sida uu u shaqaynayo.
Waxaan maanta aada iyo aad halkan uga hambalyeynayaa labadaa hablood ee mashruuca qiimaha leh inoo keenay, oo aan qabo biyo la-aanta ina haysa, hadday tahay magaalooyinkeena waaweyn, hadday tahay tuulooyinka, oo aan jeclahay marka dambe insha Allahu hablaha kartidooda aan qaadqaado way keeni doonaayeen mid reer miyiguna awrta ku rarto, awrka uu ku rarto yar, oo dabeedna 20-ka litiray maalintii u baahan yihiin uu reerku intuu halkaa guriga sintiisa dhigto uu ka cabo. Waxa weeyaan runtii cilmi iyo caqli wanaagsan oo Ilaahay loogu mahad celinayo.
Waa markii ugu horreysay ee mashiin hawada biyo ka sameynaya laga hirgeliyo Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur.